Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Coronavirus waa balaayada adduunka ee maanta. Xanuunkani wuxuu ilaa imika ku dhacay inta la hubo adduunka 80,000 oo qof. 77% dadkaas ka mid ah waxay joogaan waddanka China, halka inta soo hadhayna ay kala joogaan adduunka intiisa kale. Muuqaalkeennan, hadduu Allaha awoodda laydmo, waxaan idinku soo gudbin doonaa waanooyinka caafimaad ee ay sheegeen dhakhaatiirta iyo hay'adda caafimaadka ee adduunku in la adeegsado sidii la isaga ilaalin lahaa xanuunkan. Intaa kadibna waxaan raacin doonaa sida uu ku gudbaya xanuunkani. Ee sii daawo muuqaalka oo dhammaystiran. Ilaahayna ha ina ilaaliyo adiga iyo anigaba. Su-aasha koowaad: sidee ayaynu uga ilaalin karnaa nafaheenna xanuunkan? Hay'adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay inuu qofku qaado tallaabooyinkan soo socda si uu naftiisa uga ilaalin lahaa xanuunkan. 1, ku dadaal inaad si joogtaa u nadiifiso gacmahaaga adoo marinaya alkohol ama ku maydhaya biyo iyo saabuun. 2, ka fogow inaad dhex gasho ama aad aad ugu dhowaato qof kasta oo aad ka aragto astaamaha xanuunkan, sida qufac ama hindhiso iyo wixii la mid a. 3, adeegso tissue ama kaniinis markaad qufacayso ama sankaaga nadiifinayso. Intaa kadibna ka takhalus oo fogee tissuegaas. Haddii aanad haysan tissue, waxaad adeegsan kartaa gacmahaaga. 4, ka fogow inaad la macaamisho xayawaanada duurjoogta adigoon adeegsanayn waxyaabaha ka ilaalinaya qofka xanuunkan. 5, adeegso marada wejiga lagu xidho ama maaskiga caafimaadka, gaar ahaan marka aad joogto meelaha aadka u jaamka. Fayraskani sidoo kale wuxuu ku noolaan karaa gacmaha bini'aadamka, laakiin waa muddo kooban. Sidaa darteed ka fogow inaad taabato wejigaaga ama indhahaaga ilaa aad maydho gacmahaaga mooyaane. Intaasi waxay ahayd waanooyinka caafimaad ee ay tahay inuu raaco qofku si uu isaga ilaaliyo xanuunkan. Haddii aynu eegno qaabka lagu kala qaadi karo, waxay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunku in qaababka lagu kala qaadi karo oo dhammaystiran aan si rasmiya loo ogaan, laakiin waxaa loola macaamilayaa xanuunkan sidii loola macaamulayay dhammaan xanuunada ku dhaca habdhiska neefsashada. Gaar ahaan wuxuu ku gudbi karaa hindhisada, qufaca iyo taabashada qof xanuunkan qaba, laakiin lama sheegin inaad qaadayso xanuunkan haddii uu agtaada istaago qof qaba xanuunka isagoo aan hindhisin ama quficin. Laakiin waxaa macquula in qofka qaba xanuunkani uu hindhiso ama qufaco ilbidhiqsi walba. Marka la eego dadka uu ku dhacay xanuunkani way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira dad uu si halisa u qabto, dad uu si dhexdhexaada u qabto iyo dad uu si sahlan u qabto. Xaaladda ugu sahlan, qofku wuxuu dareemayaa xumad iyo qufac, waxaana ku adkaanaysa neefsashada, halka xaaladda ugu halisanna ay ku sababi karto qofka inay caabuqaan sanbabku iyo inay fadhiistaan keliyuhu. Haddii aad ka cabsanayso xanuunkan, si saxa u mar waxyaabahan la ysaga ilaalinayo, Ilaahayna tala saaro adigoo akhriya ducada rasuulkeennu inoo sheegay oo ah:
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, like saar una sii share garee walaalaha iyo asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.